Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bulshada Soomaaliyeed miyuu necab yahay, mise nacayb iyo xurguf Ilhaan Cumar kala dhaxaysa ayuu bulshada Soomaaliyeed kula kufay? Salaamullaahi calaykum iqaaray, soo dhowaada meel kastood joogtaan iyo si walbad ii daawanaysaanba. Waa barnaamijkii aan ku falanqayn jirnay arrimaha Maraykanka. Xiisadii u dhexaysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo bulshada Soomaaliyeed ee carriga Maraykanka ku dhaqan ayaa meel halis a maraysa, meel xasaasiya ayay maraysaa. Madaxweynaha Maraykanka toddobaadkan weerar afka ah oo aflagaado ah ayuu ku qaaday bulshada Soomaaliyeed. Madax iyo minjaba muusan kala reebin. Wuxuu u adeegsaday aflagaado kasta oo bulsho lagu aflagaadayn karo ama shaksi lagu caayi karo ayuu u isticmaalay. Wuxuu ku sheegay tuugo, wuxuu ku sheegay balaayiin dollar dalka Maraykanka in ay ka dhaceen ayuu ku sheegay oo dalkooda Soomaaliya u dirayaan. Wuxuu ku tilmaamay qashin, wuxuu ku tilmaamay inay jahanabo ka yimaadeen. Isagana waxaa godka kaga soo baxay ama meel fidda ah kaga soo booday siyaasiyiinta laga soo doorto stateka Minnesota ay ugu horreysay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo ku sheegtay waraysi laga qaaday madaxweynaha Maraykanka in uu doonayo weerarka ama dhaliisha bulshada Soomaaliyeed uu dhaliilayo in uu ku qariyo fashilada waaweyn ee uu la kulmayo, oo ay ugu horreyso fadeexadda Epstein Files ay ugu horreyso, iyo sidoo kale weerarada dadka shacabka ah uu ku duqeeyey ee uu ku qaaday xeebaha dalka Venezuela. Aduu Ilhaan Cumar waxay sheegtay madaxweynaha Maraykanka in uu fashilka uu la kulmayo ay ugu horreysa maciishadii shacabka Maraykanka, in maciishadii ay kor u kacday oo yacni sixir bararkan ay sabab u tahay isaga canshuuraha uu ku soo rogay badeecadaha ka yimaada waddamadii dibadda ah ee dalka Maraykanka soo gelay, maadaama waddamadaasi markuu canshuuro dheeraada kusoo rogay iyagana badeecadooda ay qaaliyeeyeen. Marka waxyaabahaasoo dhan oo guuldarrooyina ama fashila oo uu wajahayo ayuu kaga baxsanayaabay tiri eedaha uu u jeedinaya bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa weerar afka ah ku qaaday Senator Cumar Faatax oo waraysi siiyey Aljasiire, isagana waa uu weeraray. Laakiin bal marka hore aan daawanno Ilhaan Cumar oo buudka la dulmartay Donald Trump.
I'm not shocked because we know that the president oftentimes resorts to very bigoted, xenophobic, Islamophobic, racist rhetoric when he is trying to scapegoat and deflect from the actual failures that he has himself. We know that this administration has not fulfilled majority of the promises that they've made, whether it is bringing costs down, whether it is the tariffs that are decimating businesses in the United States, whether it is the possible war crimes that his defense secretary is committing. And so to me, it is important for us, one, to remind folks that we are Americans. We're not going anywhere, and we will continue to be in this country. And two, that Minnesotans are resilient, and we will continue to thrive. He's always been a racist, a bigot, a xenophobic, and Islamophobic. We know that he called African nations a shithole in his first administration. We know that when he came down that escalator, he said he was going to stop Muslim immigration into this country. And so it is not surprising that he is going after black immigrants in this country. And it's certainly not surprising that he's choosing a black immigrant community that is also Muslim. But what I would like to say is that most of us are citizens. On our passport, it says we are nationals of this country. We love that Minnesota has welcomed us. Many of us have not been settled in Minnesota. We chose it as a home because the Minnesota people and the state is beautiful and very welcoming. And we are going to be here regardless of what the president has to say.
Ilhaan Cumar waxay tiri, ikhyaaray, waraysiga uu yaro dheeraay CNN ayay siisay, halkaasaad ka heli kartaa hadduu Alla idmo oo aad danaynayso. Marka waxay tiri madaxweynaha Maraykanka fashilada balballaadhan ee uu bartamaha kaga jiro ayuu doonayaa inuu kaga baxsado arrintan Soomaalida, yacni scapegoat, maraamarsiyo ayuu doonayaa inuu bulshada Soomaaliyeed ka dhigto. Shacabka Maraykanka maciishadii ayaa kor u kacday tiri oo noloshii ayaa qaali noqotay. Sababtuna waxa weeye canshuuraha uu kusoo rogay badeecadaha wadamada kale kasoo geli jira Maraykanka. Wadamadii kale iyaguna canshuuro dheeraad ayay kusoo rogeen alaabta Maraykanka uu keeno, ama alaabtii markii canshuuro dheeraada uu kusoo rogay alaabtii ayay raggii keenayay ay qaaliyeeyeen.
Marka waxay tiri waxyaabahaasoo dhan ayuu doonayaa inuu kaga baxsado. Madaxweynaha Maraykanka cadaadisyo fara badan ayaa saaran, ay ugu horeyso Jeffrey Epstein file oo la doonayo in la soo daayo, lasoo fasaxo. Dhanka kale waxaa la leeyahay wasaaraddiisa dagaalka iyo isaguba waxay duqeymo shacab, dad shacaba ku duqeeyeen xeebaha dalka Venezuela, iyagoo dadkaasi ku sheegay in ay gudbinayeen ama ay ka ganacsanayeen oo ay wadeen daroogo, ay wadeen waxyaaba mukhadaraadka. Marka waxay tiri wax ku cusub ma aha ama yacni lama yaabayo madaxweynaha Maraykanka bulshada Soomaaliyeed inuu weeraro. Waa caadadii, bay tiri, ceebtii maaha ee waa caadadii. Hadda ka hor waxay tiri qaaradda Africa wuxuu ku tilmaamay musqul ama suuli ayuu ku tilmaamay, shithole waa musqusha ayuu ku tilmaamay, bay tiri. Waxay tiri waxaa caadadiisa ah dadka Muslimiinta ama Islaamka inuu necab yahay, inuu yahay cunsuri. Marka wax lala yaaba maaha. Ilhaan Cumar waraysigeeda haddaan intaa uga soo noqonno, isagana aan daawano xildhibaan Cumar Faatax oo difaacay bulshada Soomaaliyeed, buudkana la dulmaray Donald Trump.
It was hurtful, it was shameful, disgraceful, but also it was flat out wrong, calling not only our congresswoman garbage, but calling the entire community garbage, saying they're good for nothing. It is a community that has been resilient, that has produced so much. We are teachers and doctors and lawyers and even politicians, taking part of every part of Minnesota's economy and the nation's economy. And so right now, this is nothing more than political theater in time for the midterms in which he wants to rally his base. Language matters, and we know that hateful rhetoric and language leads to action. And right now, our community is afraid. We've seen that our president and ICE has overstepped and has consistently and continuously violated our residents' constitutional rights. And what I mean by that is this going far beyond just immigration enforcement. We've seen residents, U.S. citizens, getting detained and released. And so President Trump made it very clear. He said he wants all Somalis gone, not just a category of them, not just the ones he thinks that are bad, but all Somalis. I've heard from our young people, folks that were born in America that have never seen Somalia. In fact, some whose parents were born in America, reaching out to us saying that they're fearful, that they feel like they have to walk around with their passports because they don't want to be targeted. And in America in 2025, that should not
Ikhyaari, waad dhegaysateen Senator Cumar Faatax wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka, wuxuu yihi bulshada Soomaaliyeed ayuu si guud u necab yahay, Soomaali nacayb ayuu qabaa, dad gaar ah oo dembiye galay ma target garaynayo, sida muxuu ahaay ama Ilhaan Cumar uu necab yahay ma target garaynaye. Wuxuu yidhi yacni dad gaar ah madaxweynuhu hadafkiisa mee, bulshada Soomaaliyeed ayuu si guud u necab yahay. Dadkan Soomaaliyeedna ee stateka Minnesota ku nool ama Maraykanka waxay u badan yihiin dad Maraykanka ku wada dhashay ayay u badan yihiin, meel ugama socono uu yidhi. Marka haddaan usoo noqonno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, bulshada Soomaaliyeed miyuu necab yahay mise nacayb iyo xurguf Ilhaan Cumar kala dhaxaysa ayuu bulshada Soomaaliyeed kula kufay? Aniga aragtidaydii sidaan aaminsanahay, madaxweynaha Maraykanka Soomaalida ayuu necab yahay. Ilhaan Cumar xurguf kala dhaxaysa ama nacayb kala dhexeeya bulshada Soomaaliyeed kulamuun kufin oo saa umuuna nicin. Ee madaxweynaha Maraykanka guud ahaan jinsiga Soomaalida ayuu necab yahay, waana madaxweyne neceb ama aan arki karin dadka Muslimiinta oo cunsuriya. Marka bulshada Soomaaliyeed ha ogaadaan, madaxweynaha Maraykanka nacayb Ilhaan Cumar kala dhexeeya bulshada Soomaaliyeed kulamuun kufin. Dad baa aaminsan ama dad cabsanaya ama baqaya ama dadka dhowaan Maraykanka galay markay Ilhaan hadasha waxay dhahaan, "Maxay u hadashay? Hadday nagu sii cadhaynaysaa." Ilhaan Cumar 700,000 baa soo dooratay. Waa congress woman, waa wakiil. Dadka ay wakiilka ka tahay Soomaalida ku jirta, walow Soomaalida laga badan yahay. Marka inay Soomaalida u hadasho waa waajibaad dastuuri ah. Marka dadkan odhanaya "Maxay u hadashay habarqabtada, waxay nagu cadhaynaysaa madaxweynehee," Ilhaan Cumar waajibaadkeedii shaqadeedu waxa weeye inay u hadasho dadka soo doortay, ama Soomaali ha ahaadaan ama caddaan ha ahaadaan ama Afrikaan kale ha ahaadaan. Marka dadkaa soo doortay ee ay matelaysana Soomaalida ayaa ka mid a. Marka maanta oy madaxweynaha Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga Soomaalida ay weerar ku soo qaadeen, haddaynan u hadlin goormay u hadlaysaa? Ma aakhiray u hadlaysaa? Marka Donald Trump Soomaalida ayuu jinsiyan u necab yahay ee Ilhaan Cumar nacayb u qabo Soomaalida umuu nicin.
Wixii ka soo kordha arrimaha Maraykanka iyo hadday ICE ay qabqabashadii kasii wadaan magaalooyinka mataanaha ee stateka Minnesota, halkan aan kusoo gudbin doonaa. Waa Kabta Sirosoden, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.